Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan, waqti walbo idin tahay, saacad walbo idin tahay wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa ku cusub football news saacadii ugu dambeeyey: Lionel Messi oo cimaamad iska tuuray, Ronaldo isaga ka hadlay xifaaltankiisoo dhexmaray, Neymar cimaamad ka tuuray, xulka World Cupka yani u qalmo oo qaadi kara yani ka hadlay Lionel Messi, Valverde iyo ninkii Tchouameni ahaa oo bayaan cad laga soo saaray, Iker Casillas oo Real Madrid go-aan ka soo saaray, Toni Kroos oo ammaanay kooxda PSG, Bruno Fernandes oo ku guuleystay abaalmarin cajiib ah oo ay adag tahay xataa ciyaartooy hadda inuu ku guuleysto. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa saaxiibyaal. Yacni haddii ay markaa kugu horeysa tahay, waxaa ka codsanaya inaad like-ta dhigto, subscribe ka dhigto, saaxiibkaana yani kusii share garayso muuqaalka. Haddii aad nala joogtin, waa kumahadsantaa la joogaago, yani farxad ayanoo tahay, aad iyo aad umahadsantahay oo like-ta ku bilow muuqaalka. Haddii aan ku horumarno Lionel Messi oo ka hadlaya yacni xifaaltankii adkaa ee kala soo dhexeeyey isaga Cristiano Ronaldo. Lionel Messi ayaa la weydiiyey: "Adiga weligaa mala xifaaltantay Cristiano Ronaldo?" Messi wuxuu ku leeyahay: "Tani waa wax iska caadi ah, kubadda cagta dhexdeeda ah," ayuu ku leeyahay. "Isagu wuxuu joogay kooxda kubadda cagta Real Madrid, aniga waxaan joogay kooxda kubadda cagta Barcelona, kuwaas oo ah xifaaltan soo jireen ah," ayuu ku leeyahay. "Labadeenuba waxaan hayno kooxo aan u ciyaarnay kubadda cagta ah, laakiin iyaga ayaa naga horeeyey xifaaltanka. Xifaaltanka Ronaldo iyo Messi uu kuleeyahay waxaa ka weyn xifaaltanka Real Madrid iyo Barcelona. Yacni annagoo caruur ah oo aananba jirin ayay xifaaltami jireen kooxaanu," kuleeyahay. "Runtii xifaaltanku waa wax iska dabiica," ayuu kuleeyahay. "Si dabiici ah ayuunu ku dhashay, maxaa yeelay yacni kooxaha annaga aad joogno ayaa saameynteeda yacni ka bilaabatay," kuleeyahay. "Runtii xifaaltanka lagu sheegayana ma ahan," uu kuleeyahay, "in ciyaartooy la aflagaadiyo ama ciyaartooy la caayo, midna la xigsado, midna la fogeeyo," kuleeyahay. "Keliya waa in kubadda cagta gudaheed lagu xifaaltamaa," uu kuleeyahay. "Welina waxaa jiray," ayuu kuleeyahay, "ilaa i hadda dad isbarbardhiga aniga iyo Ronaldo." Leo wuxuu kuleeyahay: "Marna ma aanan noqon aniga iyo Cristiano Ronaldo saaxiibo dhow ama saaxiibo yacni shaksi ah oo aada isugu dhow," kuleeyahay, "sababtoo ah marmar dhif ah ayaan is arki jirnay," uu kuleeyahay. "Keliya xiliyada kulamada aan iswajahayno oo kale, gudaha garoonka oo kale aan isku dhex arki jirnay. Xiliyadaasna mar walba yacni ma kaftami jirin oo saaxiibo dhow lama noqon karo, waqtiga aad ayuu u yaryahay. Sidoo kale waxaa isku arki jirnay goobaha lagu bixinayo jaa-isada caanka ee Ballon d'Or-ka ama yacni xafladaha kale ee lagu bixiyo biladaha," ayuu kuleeyahay. "Runtii sportisku waa wax soo jireena," ayuu kuleeyahay Lionel Messi. "Ronaldo waa ciyaartooy cajiib ah oo kooxda Real Madrid rikoora iyo taariikho yacni ka sameeyey, sidoo kalena kubadda cagta guulo waaweyn iyo rikoor yacni ka dhigay," uu kuleeyahay. "Runtii aniga ahaan," ayuu kuleeyahay, "marka loo eego Cristiano," kuleeyahay, "runtii waqtigaa soo wada qaadanay wuxuu ahaa waqti cajiib ah oo labadiinaba inoo qurxiyey yacni kubadda cagta xiliyadeena," kuleeyahay. "Waan ku faraxsanaya," uu kuleeyahay, "kubadda cagta in mar kasta ay sii jiri doonto. Yacni kubadda cagta ani Ronaldo kaliyana u ekeen, sidoo kalena yacni Ronaldo iyo Messi oo kaliya ka bilaaban," kuleeyahay. "Ronaldo iyo Messi hortood way soo jirta kubadda cagta, xifaaltanna waa soo jiray. Ronaldo iyo Messi kadibna gadaashood waxaa rajeynayaa inay jiri doonto xifaaltanka," ayuu kuleeyahay ninkii Lionel Messi ahaa. Sidoo kale Messi ayaa la weydiiyey: "Yaa ku guuleysan kara World Cupka? Ka waran rajadaada adiga World Cupka ku aadan?" Leo wuxuu kuleeyahay: "Mataqaanaa, runtii World Cupka ma sahlan," uu kuleeyahay. "Dadka qaar waa inay taas fahmaan. Yacni World Cupka dad baa easy u haysta, easy maan," uu kuleeyahay. "World Cupka waa tartanka ugu adag ee kubadda cagta laga ciyaaro. Ani ahaan," wuxuu ku leeyahay, "waxaa jira xul Faransiis ah oo awood badan oo ciyaartooy aada u xoogan haysta oo tayo sare leh," ku leeyahay. "Sidoo kale waxaa jira xulka Spain oo isagana ciyaartooy da'yar oo cajiib ah haysta, kuwaasoo aada isku fahansan oo ayagana xoogan," uu kuleeyahay, "oo haddii loo eego weerarka Spain yacni aada u khatar badan, haddii loo eego khadkooda dhexe aada u khatar badan, difaacooda aada u khatar badan, systemkooda aada u khatar badan," uu kuleeyahay. Sidoo kale xulka qaranka Brazil ayaa jira, uu kuleeyahay. Isaga waa xulka ugu badan ee tartanka haysta, inkastoo xulka qaranka Brazil, ayuu kuleeyahay, hadda yacni foomkiisii ugu fiicnaa uusan ku jirin, laakiin markasta waa xul ciyaartooy individual la haystaan, xul ciyaartooy yacni sare haystaan, markasta wax walba ayay samayn karaan, uu kuleeyahay. Sidoo kale waxaa jira xulka qaranka Portugal, ayuu kuleeyahay. Isagana wuxuu u muuqdaa xul aad iyo aad u adag, ayuu kuleeyahay. Runtii sanadkan tartamayaal cad ah, marka mundiyaalka dunida waa laisku yimid, ayuu kuleeyahay ninka Lionel Messi ahaa. Runtii waa wax cajiib ah in markasta aan aragno ciyaartooyda ugu fiican yacni inay joogaan koobka adduunka, kuleeyahay Lionel Messi. Markaasaa loo hoosgelino: "Adi ahaan aragtidaada, yaa qaadi kara mundiyaalka dunida, Leo Messi ayaa ku jawaabay: "Waqtiga ayaa inoo sheegi doono." Yacni cidda ku guuleysan doonta World Cupka waqtiga ayaa inoo sheegi doono. Waa mid ka mid ah hadaladii viralka noqda waa saacadii ugu dambeeyey. Yacni ciyaartooy qaar waxay dhihi lahaayeen: "Waa isku dayi doonaa, waa qaadi karnaa, waa ku guuleysan karnaa, yacni annagaa uga cadcad am koox hebela uga cadcad," ayay dhihi lahaayeen. Laakiin Messi wuxuu ku leeyahay: "Waqtiga ayaa inoo sheegi doono cidda yacni qaadi karta koobka adduunka." Lionel Messi oo wax laga weydiiyey Neymar Junior iyo koobka adduunka, Leo wuxuu ku leeyahay: Mar kasta Neymar Junior waa saaxiibkay uu kuleeyahay. Isaga dabcan waa u qalmaa mundiyaalka dunida inuu joogo. Sidoo kale aad ayuu ugu qalmaa runtii inuu ciyaaro koobka adduunka, xitaa uu ku guuleysto kuleeyahay, sababtoo ah isaga waxaanu nahay saaxiibo dhow, waa saaxiib wanaagsan uu kuleeyahay, wuuna u qalmaa koobka adduunka, sababtoo ah isaga waa ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta ayuu ku jiraa ayuu kuleeyahay. Marka koobka adduunka mar walba waxaan jeclaan lahaa ayuu kuleeyahay Lionel Messi in ay joogaan ciyaartooyda ugu xirfada badan kubadda cagta ayuu kuleeyahay. Markaasaa Messi waxaa la weydiiyey, ka waranaa le MSN ama ciyaartooydii hore yaa ka haysaa layno number ka haysaa oo WhatsApp group ka haysaa? Markaasaa wuxuu kuleeyahay, group ayaan isticmaali jirnay aniga, Neymar, Suarez uu kuleeyahay, Iniesta iyo Xavi. Dabcan hadda groupkaas ma aqaano, hadda dhowbi ugu dambeyn uu kuleeyahay, laakiin waxaanu ahayn saaxiibo dhow. Marmar waa isku imaanaa, waxaa ka hadalnaa xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona kuleeyahay. Marka mar walba yacni kubadda cagta ayaa ina kala fogeysay uu kuleeyahay, qof walba meel geysa ayuu kuleeyahay Lionel Messi. Runtii Lionel Messi wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, kubadda cagta waa midda mar kasta ciyaartooyga sinfo u yeesha, yacni dhadhan u yeesha. Kubadda cagta waxay ku xiran tahay kuleeyahay dadaalka adiga aad dadaasha oo kaliya. Kvaradona ama Kvaratskhelia saa u taqaanaanba ayaa ka sheekeeyey dhacdadii ama safarkii ugu horeeyey ee noloshiisa kubadda cagta. Wuxuu ku leeyahay, mid ka mid ah tababarayaashii yacni caruurnimo ayaa wuxuu ii sheegay hal mid aanan weligay ilaawi doonin uu kuleeyahay, midaasoo ah mid ka mid ah yacni xirfadeeda kubadda cagta yacni bedeshiyo kuleeyahay. Wuxuu ii sheegay maalin, ma rabtaa inaad noqoto ciyaartooy weyn oo kubadda cagta laga jecel yahay oo xirfad badan oo kubadda cagta heerka gaara, qof kastana isaga oo kale yacni inuu helo jecel, ma rabtaa? Haa, waa inaad noqotaa sida Cristiano Ronaldo oo kale. Waxaad dib ugu laabataa skillskiisa kubadda cagta. Sidoo kale waxaa aada u raadisaa Ronaldo iyo siduu kubadda u jecel yahay mar walba inuu ugu soo guuleysto. Isagu Ronaldo kama fikiri keliya inuu gool dhaliyo ama gool caawiyo, ee wuxuu ka fikiraa inuu kubadda haddii uu lumiyo uu kusoo guuleysto. Sidaa awgeed marka maskaxdii waxaa ka dhaadhiciyo kuleeyahay in kubad haddii aan qaldo kadib aan raadiyo, gabi ahaanba aan kusoo dagaalamo, kubaddii aan soo qaado kuleeyahay, kadibna aan kooxda yacni saaxiibadii aan la ciyaaro. Weliba Kvaradona wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, kubadda cagta Ronaldo wuxuu tusiyey keliya inaysan ahayn age u kuleeyahay ee waxqabad ay tahay, sababtoo ah isagu waa ciyaaryahanka ugu daada weyn kubadda cagta, still buu ciyaarayaa, halka dad isaga ka yaryaraa ee prime fiican kulaha kubadda cagta ay ka fariisteen uu kuleeyahay. Marka wax walba waa dadaal ayuu kuleeyahay Kvaradona. Sidoo kale Endrick ayaa la weydiiyey, waa kuma ciyaaryahanka ugu fiican waqtigan kubadda cagta? Endrick wuxuu ku leeyahay waa Kylian Mbappe. Markaasaa la dhahay, sababta aad Kylian u dooratay maxay tahay iyadoo aan la heli karo ciyaartooy badan? Markaasaa wuxuu ku leeyahay, Mbappe wuxuu ku guuleystay World Cupka isagoo 19 jir ah qarnigan la joogo. Marka ciyaartooy isaga oo kale ah ma jiro. Runtii waa ciyaartooy ugu fiican ayuu ku leeyahay. Qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona maanta waxaa aad iyo aad loo qaadaa dhigayay dagaalkii Valverde iyo Tchouameni, maadaama toddobaadka El Clasico la ciyaari doono. Ciyaartooy qaar oo kooxda kubadda cagta Barcelona oo qolka labis ku jiro ayaa xataa qaarkood waxaa la arkay ayagoo ku jeesjeesaya yacni qaabka isku dagaalayaan, yacni Valverde iyo ninka Tchouameni ah oo Valverde istaaga laga rida laleeyahay. Qaarkood ayagoo waxaa arkay marka oo alaabta fiirta oo kale saadha dhahaya arkay. Marka Real Madrid ayaa aada looga hadalhayaa lagu leeyahay qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona tababarkii maanta kadib. Waxaan aad iyo aad yani loo qaadaa dhigay El Clasico iyo dagaalka baaxadda weyn ee haysta kooxda kubadda cagta markaa Real Madrid. Marka kulanka wuxuu noqon doonaa kulan aad iyo aad u xiiso badan, maxaa yeelay Real Madrid oo kala daadsan, Barcelona oo u ordaysa inay horyaalka qaado. Toni Kroos oo cimaamada ku tuuray kooxda kubadda cagta PSG iyo macalimo Luis Enrique. Toni Kroos wuxuu ku leeyahay Cusmaane Dembele oo ah ciyaaryahan ku guuleystay Ballon d'Or-ka, waqtigan la joogana ah ciyaaryahanka ugu fiican waqtigan kubadda cagta, ayaa daqiiqadii 65aad waxaa la bedelay ciyaar PSG ee la ciyaaraysa kooxda Bayern Munich Champions League semifinal ku leeyahay. Waxaa arkaysaa falcelinta Dembele oo sameynayo, isagoo aanan xanaaqin, isagoo aanan haraanti tuurin, isagoo aanan dhihin maxaa lii bedelayaa, isagoo faraxsan ayuu tababarkiisa yacni u tagaya, kadibna gacanta ayuu gelinaya isagoo ku faraxsan. Still wuxuu ku leeyahay Dembele wuxuu fariisanaya kursiga keedka. Ciyaarta dhammaadkeedna Dembele oo waxaa la arkaya ciyaartooyda dhiirigelinayo, ku qaylinayo, dhahayo war dagaalama, dadaala. Runtii waxaa arkaysaa marka halkaasi koox cajiib ah in ay yacni ka dhisantaha uu kuleeyahay, weliba wax walbana awooda inay samaysato. Isku xirnaanta aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Toni Kroos uu kuleeyahay tani waxay tusaale cad u tahay kooxo badan oo ciyaartooy waaweyn haysto kuleeyahay, kuwaas oo xitaa aanan fiirinaynin guusha kooxda, maxaa yeelay Dembele uma muuqato guusha isaga gaarayo kuleeyahay, ee waxaa u muuqda guusha kooxdiisa gaaraysa. Sidoo kale markastoo aa fiiriso guusha kooxda aa u ciyaarto, waxaa hoosta kaasoo galaysa guusha adiga aa gaaraysa, weliba adigoo aanan filanayn ayuu kuleeyahay. Marka Toni Kroos cimaamada ku tuuro, wuxuu kuleeyahay isqabqabsi badan ma fiicna ee yacni cimaamada halisiga tuuro. Haddaba Iker Casillas oo La Liga yacni casuuntay iyo Movistar oo.
Oo su-aalo la weydiinayay iyo xaaladda kooxda Real Madrid iyo tababaraha kooxda Real Madrid hada u qalma, Iker Casillas wuxuu ku jawaabay: "Horta ani ahaan waxaa soo ceshan lahaa ninka Xabi Alonso ah, kadibna waxaa farta ka saari lahaa awoodda kooxda. Saa doontid ka yeel, ciyaartooygaa doontid bori, kaa doontid kooxda ku hayso, kooxdan oo guulaysataa kaa rabaa oo keliya," dhihi lahaa. Laakiin podcastkaas meeshuu ku bixiyey ayaa waxaa comment soo qoray ninkii Gerard Piqué ahaa. Piqué ayaa kusoo qoray comment ah: "Niyahow, yaa ku guuleystay dagaalkii Valverde iyo Tchouameni? Yaa ku guuleystay labadooda oo yaa yacni guusha ee raacday?" RBK saqajaansana, niman dhan isdagaalay, isxasuuqay, aan waxba isku reeban, gebigoodaba eber iska dhigay. Ninkaa wallahi bilahi talaa nin caadiya maaha. Bruno Fernandes ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka sanadka 2025-2026 ee horyaalka Premier League. Waa isweydiinay mao madko sida Bruno u qaaday biladaasaa leedahay oo horyaalka weli ma dhammaanine, oo bilada waxaa qaata ciyaaryahanka markuu horyaalka u dhammaado. May walaalkii, taas ma aha. Biladan qorayaasha kubadda cagta, yacni kuwa kubadda cagta ka hadla, ma aragtay, hadday noqoto websiteyo, hadday noqoto jaraa-idyo, hadday noqoto wargeysyo, hadday noqoto saxafiyiin, hadday noqoto kuwa kubadda cagta un wax ka qora aanan wax kala qorin ayaa codeeyey. Haddaba 45% ayuu helay ninka Bruno Fernandes ah. Isaga ayaana noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee Manchester United ee ku guuleysta yacni abaalmarintan, yacni best footballer of the year, taas oo ah yacni xidiga sanadka, weliba ay bixiyaan qorayaasha kubadda cagta codbixintaasi. Ciyaaryahankii ugu dambeeyey 2010-kii ayay ahayd, wuxuuna ahaa Wayne Rooney. Ciyaaryahan Bournemouth ah oo Jemini la dhaho ayaa wuxuu sameeyey arrin la yaab leh saacadii ugu dambeeyey. Isagoo shukaans isaga jiro oo jawi isaga jiro ayaa ninkan lasoo qarxiyey, baraha bulshada lagu soo qarxiyey, isagoo gabar ka yar oo 15 jir ah shukaansanayo. Kadib gabadha ayaa waxay u qoray, mataqaanaa, "Aniga xitaa waxaan ahay 15 jir, yacni 15 jira ahay, xataa ma igu fiirnayst oo kale miyaa?" ay leedahay. Argabara argaala. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Anigu waxaanba jeclahay kulaha oo aan ka helaaba gabdhaha 15 jirada ah, halka anaga raggeena ah markaa gabdhaha yaryar la hadlayno aan dhehayno, 'Alla tan suqaarad waaye.' Isaga wuxuu taagan yahayba gabdhaha 15 jirada ka helaa. Gaalada shuqulgaalka xaggooda gabdhaha 15 jirada dembi weynay ka tahay, mogta adi, in oo shuqul shuqul iyo wax lala tago. Markaasaa gabadhii baa soo qarxisay, kaala adile sheeg. Dad kale baa soo qarxiyay, kaala adile sheeg. Ninkii waxaa la arkay baraha bulshada yacni ku faafay. Kadib waxaa ninkan qabtay yacni kooxda kubadda cagta ee marka Bournemouth, kadib markii call ama telephone ugu soo dhacay FA-ga horyaalka Premier League. Kulanka toddobaadka ayaa laga saaray ninkan, waxaana hadda ku socda baaritaano, taas oo ah ninkan ilmaha yaryar mubu cantuuga ar shuqulgaalkana shuqulgaal caadi maa mugtahay. 18 sano gabadha markay gaarto lee qulub qulub bilaabi kartaa. 18 sano ayadoo ka yar gabadha qararaaci wax maraadi karto, xitaa ma aroosi karto. Wallaahi bilaa diintiina wallaahi nimco waa. Wallaahi 15 sano adoo iska jiraa guursay, walaalkii, ka waran? 15 sano adoo iska jiraa aroosay, adoo 14 sano iyadoo iska jirta aroosay, ka waran? 16 jiraa ku aroosay, 17 jiraa ku aroosay, walaalkii, inta u socotaa yaa shuqulgaalkaan? 18 sano haddaysan gabadha gaarin qulub qulub dhan ma geli karto, qumqumkeedna wax waa ma loo dhawaan karaa lagu leeyahay. Aar adduunkana gaala adduunkan waa ku dhedhiili, wallaahi bilahi talaahi. Saaxiibada qiimaha badan, warbixinteena caawa intaas ayaan kusoo koobaynaa.